Qaraxan oo isagu waa mid ismidaamin uuna fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa watayna gaari nuuca raaxada ayaa ka dhacay barkantarool oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa la sheegay inuu waday ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku amreen gaarigaasi inuu istaago. Gaariga qarxayna xilliga uu qarxayay ciidamadu baaritaano ay ku wadeen, sida ay xaqiijiyeen ka dhawaa bartan kontarool ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho maanta qaraxa uu ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeta jirta khasaare isugu jira dhimasho, dhaawacina ka dhashay qaraxna ismidaamin, walow ilaa iminka aanay si rasmiya loo caddeyn karin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawacee ka dhashay qaraxan ismidaamin ee ka dhacay bartan kontarool ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano deegaanka Siinka Dheer. Waxaa sidoo kaleeta jirta intaasi kadib in ciidamada dowladda Soomaaliya iyagu ay xireen wadada dheer isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye, waxaana sidoo kaleeta la arkayay gaadiidka bialka iyo sidoo kaleeto kuwa sida gaarka loo leeyahay oo iyagu isticmaalaya wadooyin qardajeexa. Waxaase ilaa iminka aana jirin wax warar ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan qaraxan ismidaamin ee ka dhacay bartan kontaroolda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho iyo khasaaraha dhabta ay ka dhashay qaraxaasi. Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka caalamiga Saab TV, gobolka Shabeellada Hoose.